Channelka xaqiisa noo siiya, walaashin support gareeya, subscribe iyo like iyo share-tana ha iga hilmaamina. Markasta hantida aan haysto waa idinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan. Dhammaantiina caafimaad qabtaan baan rajaynayaa. Aan ku sallin xabiibkana, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Fadlan hanaga ilaawin inaa like-ta nagu caawisid, subscribe haddaa cusub tahay, share-tana weydii dhexaysaa. Waa qisadeena inoo socotay istiqfaarta qeybteedii labaad. Gabadha walaashana waxay tiraahday, waxaan jeclaystay bay tiraahday in aan qisadeeda dhammaystiro markaan kulli arko, oo ma ku degdeginoo ma dhihin bay tiri taas waa teedii guurka, waa teedii shaqada, laakiin ilaa aan guursaday, ilaa aan xamli ka helay bay tiri, hal mar ayaan jeclaaday in aan soo wada duubo, iyo gabdhihii ila shaqaynayay iyo gabdhihii dariskayga ahaa iyo gabdhihii maxay dumaashiyada ahay markaan u share gareeyay oo linkiyadii aan u diray, ayagana marihii ay ka heleen. Waxay tiri maalintii aan toobkayga aan raadinayay cursiga, waxaan israacnay gabadhii dumaashigay ahayd saa idiin soo sheegay iyo walaashay. Gabadhii dumaashidii waxay iga sheekaysay qiso. Waxay tiri waxaan leeyahay qiso, maalintaa iisoo share garaysa linkii bay tiri ayaan waxaan bilaabay istiqfaartii noocii adi aad u samaysay 20,000, aniguna ina habeen kasta ridi jiray iyo maalintii iyo duhurkii, yacni anytime cadadkaasana qaybsan jiray. Waxay tiraad gabadha dumaashaday ah oo walaalkay uu qabo waxa weeye gabar maasha Allah shaqaysata, waa gabar karti leh. Haddii qof bini aadan uu karti leeyahay, karti bay leedahay. Waxay tiri zawjkii markay isguursanayeen, almuslimuuna calaa shuruudihim, wax kasta wax la iskula shardamo, waxay iskula shardameen in la isfahmo, in waxay tiri la kala dambeeyo, in waxay tiri hal kelmad la kala qarsanin, in xoolaha wixii iyadu hayso iyo wixii isagu hayaba la isku darsado. Taasi waxay tiraahday ay ku gaartay faa'iido aad u badan oo gabdhaha asxaabteeda ama walaalaheedba ay kaga sarreysa, waana midka ku ammaanay tiri. Waxay leedahay bay tiri hadda maxal weyn ama waxay leedahay supermarket ayada u madax bannaan tahay. Marka waxay tiri qisadeedii waxaa dhacday bay tiri wiil walaalkay ah oo da'aha yaryar ee soo koraya oo 20-ka hadda soo galaya bay tiri, oo badan wey walaalahay, kii ugu weynaabaa wuxuu tiri wuxuu deynsaday lacag. Lacagtaasay tiri bay tiri aniguna ma haynin, laakiin maadaama aniga zawjkii markasta intaan wax isku darsano aan anigu aan aruuriyo lacagtii, ayaan waxay tiraahday wiilkii walaalkay ahaa aan kaga bixiyey deyntii. Zawjkiina bay tiri aan umaanan sheegin. Waxay tiraa zawjkii mar alla markuu saa u soo qaatay mushaharka ama uu soo qaatay yacni salarygiisa, bisha kow markay tahayba waan ka qaadaa aniga. Waxay tiri qofka qasnada haya ee wax uruurinayo waa aniga. Waxay tira markaan ku dhaho waxaa isii, wuxuu dhahay Ilaahay baa nimco ku siiyey, Ilaahay baa ku barwaaqeeyey, aniga maxaa iga rabtaa? Wax kastoo aan hayey adaa kuu dhiibi. Waana run bay tiri. Dan waxay tiraahday wiilkii zawjkayga ahaa wuxuu rabaa bay tiri dhul inuu iibsado. Dan dhulkii waxay tirahday 4 bilood kaliya ayaa ka dhiman in heshiiska intii laiskula galay oo la yiraahday xilligaasita dhulka waan kaala wareegnaa, isaguna uu yiri dhulka anaa xilligaa la wareegay. Lacagtii aan ururinayay oo ku xisaabtamayna kala barow bar way maqan tahay, walaalkay ayaa qaatay. Walaalkay markastana waxaa dhahaa soo celi, wuxuu dhahaa insha Allah berri berri, yacni lacagtii aad ayuu ula dib dhacay. Anigoo yaaban ayaan istiqfaartan bilaabay. Istiqfaartan yaa u share garaysay? Gabadhan qisada iska lahayd ayaa gabadhan u share garaysay. 20,000 aan ridi jirtay bay tiri ba aniguna aan riday. Habeen kasta, maalin kasta, duhur kasta waan kala qaybsadaa. Waxaa dhacday bay tiri zawjkii haddaan u sheego wuu iga aamin baxayaa, oo wixii aan iskula ballanay, heshiisyadii aan dhiganay haddaan buriyo, waxay tiri dib iima aaminayo, igama xanaaqaya, laakiin waxaan diidayaa bay tiri inaan quluubtiisa aan dhaawaco. Waxaa dhacday bay tiri asbuuc markaan rogay 20,000 maalin kasta aan rogayay, wiilkii walaalkay ahaa ayaaba subax ii yimaaday. Waxay tiri aniguna waa naxay, waxaan moodayaa bay tiri lacag kale oo deyn ah inuu iga rabo. Wuu ila fariistay, jeebkuu lacag gacanta geliyey, wuxuuba kasoo saaray bay tiraahday lacagtii aan anigu siiyey. Wuxuu yidhi abaayo iga guddoon, waad mahadsan tahay, waana la soo daahay. Waxay tiri wallah waa aamini waaye. Waqtigii uu zawjkii dhulka iibsan lahaana waxbaba kama xigan, ayaamo yar ayaa noo xiga. Lacagtii baa qaaday, meesheedii baa ku riday. Dan waxay tiri alxamdulilah, sida ayuu dhulkii uu ku iibsaday. Nolosheena waxay tiri wayna sii horumartay, gaariyaa iibsanay, guryo aan leenahay iibsanay.
Alxamdulilah, waxay tiri istiqfaarta yacni waxaaba isdhihi karaabi tiri waa albaabo albaabada khayrka ka mida kuu furmaya. Gabdhihii haddaba la shaqaynayay ayagana aan aragno ay gabadhu share u tiraahday linkii, ayaguna ay daawadeen. Gabadhan waxay tiri waxa iga soo dib dhici jiray xamliga. Gabadhiida koowaad waxay jirtaa 11 sano, wiilka iigu xigana 8 sano uu jiraa. Waxay tirada aad ayuu xamligu iga daahaa. Waxaa kaaga daran bay tiri markaan ilmo aan qaadaba in aan aad ugu tabco, oo waxay tiri shaqada aan ka haro, oo waxay tiri heer xitaa musqusha inta gacanta la qabta la igeeyo ayaan ahaan jiray. Daawada iyo matagana waxay tiraahday agteeda lagama waayo. Waxaa dhacday bay tiraahday intaan uurka leeyahay xilliga dhalmada waxay tiraahday alxamdulilah nimcaan ahay, laakiin maalintaan uur leeyahay adduunka dadka dhan waxay tiraa waa laga yaabaa. Gabadhan waxay tiri markaan istiqfaarta u share gareeyey iyadoona 20,000 unbiridaysay. Alxamdulilah, waxay tiraahday maalin baayaan xaruursaday, tabcaan baa noqday. Marka waxaan mooday bay tiri qabow iyo waxaas inuu galo. Dhakhtar ayaan aaday, waa la i baaray. Dhakhtaradii waxay igu tiraahday waxaa tahay xamli. Waan qaadan waayey, mar labaad haliigu celiyaan iri. Waxay tiri haddana xamli ayaa tahay. Waxay tiri kuma xanuunsan, kuma wareerin. Dadkii ii shaqaynaya laba shaqaale ayaa dul joogi jiray, shaqada waa ka heri jiray. Wallaahi been ma sheegay tiri, waxaaban yaaba, waxaa ira waxani waaba daawo way ka darantay istikfaarta. Waxaa la gaaray xilligii aan dhalayay, alxamdulilah maalin in aan xanuusta la ima moodo, Ilaahayna wuu ii fududeeyey. Intaasoo dhanna waxaan ku helay bay tiri istikfaarta waa dawo, waana xalli mashaakil. Gabadha ugu dambaysa oo iyana asxaabteeda ka mida oo gabdhihii linkiga ka qaatay waxaa ka mida iyadana gabadhan. Waxay tiraahday alxamdulilah anigoo uur leh ayaa ilmihii 7 bilood markuu jiro ayuu waxay tiri ilmihii iska soo yacni xilligiisi buu kasoo hormaray. Dan waxay tiri dhakhtarkii ayaa la igeeyay. Dhakhtarkii markii wuxuu igu yiraahday ilmahaagu rajo ma leh, wuu dhimanayaa, wax uu rajo uu leeyahay, weightkiisuna aad buu u yaryahay, wadnaha garaaciisuna wuu yaryahay, caanihiina xataa ma qaadanayo, maba dhammaystirma, yacni systemkiisa dhan ma dhammaystirna. Dan waxay tiraahday istiqfaartii ayaan bilaabay. Sidaan u aqrinayo u qarinayo wiilkii waxay tiraahday waxaabaan arkay bay tiri aamoodid in la buufinayo, yacni qurux qurux uu sii noqonayo, oo caanihii caadiga ah oo saakin oo breastigii uu ka nuugayo, oo waxay tiri wadnihiisa uu shaqaynayo. Dhakhtarkii ayaa soo galay, wuxuu yiri alxamdulilah, wuxuu yiri ilmaha normal waaye, weightkiisa xitaa wuu soo kacay, wadnihiisa hadda waa caadi, caanihiina toos ayuu u qaadanaya. Awalna wuxuu yirahda ilmahan waa ilmo dhimanaya ee waxaa samaysataa Ilaahay qalbadda ha kuu adkeeya ayuu ugu yiri. Waxaa dhacday bay tiri xilligii aan dhalayay waxaa ku dhalay bay tiri xaalad yacni qalniin ah. Zawjkayga waxay tiri waxaa lagu lahaa $6,000. Aniga waxay tiraahday waxna ma haysan. Istiqfaarta intaanan bilaabin bay ahayd. Marka xaaladaasi way iska taagneed, aad ayay noogu adkayd. Dan istiqfaartii asbuucaas oo dhan aan ku jiray bay tiraahda hosbitaalka oo weli lacagtii aan la bixin oo pediatric babygiina oo meel gooni ah uu ku jiro ayaa waxay tiraahday waxaaba na soo wacay zawjkii wiil oo adeer u yahay. Wuxuu yidhi lacagta dhan ee lagugu leeyahay aniga kaa qadimay, waan kaa bixiyey, waan kaa clear gareeyey, hadda kadib ha ka warwarin. Waxaa dhacday bay tiraahday gabar walaashay ah oo iyadana dadka Ilaahay wax siiyey ah in ay tiraahday lacagta cusbitaalka oo dhan iyo qalniinka anaa kaa bixinaya, hana ka warwarin, adiga ilmahaaga insha Allah si nabada ku noolaada. Waxay tiri waan qaadan waayey, dadkii oo dhan Ilaahay wuu noo soo saqirayaa. Marka istiqfaarta wax laga sheekeyn kara maaha, waa xalil mashaakil ee haka daalina, ha ka haraadina, shaydaanku yeedi sheekeynin, ee waxaa siisaan waqti iyo niyad. In aad niyad bes, wax kale kaagama baahna. Xitaa haddii aad tijaabo ay kaa tahay, yacni lacalla Ilaahay inuu ka aqbalo way dhici kartaa, laakiin u niyeyso Ilaahay subxaana watacaala inuu dembiyadaada kaaga dhaafo, umuur aad leedahay oo qaas ahna Ilaahay uu kugu saqiro. Asxaabteeda qaaliga, insha Allah intaasa qisooyinkuusaa gabagabeynayaa. Channelka xaqiisa noo siiya, walaashin support gareeya, subscribe iyo like iyo sharetana ha iga hilmaamina. Markasta hantida aan haysto waa idinka. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo qisooyinkeena dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.